Aadan Madoobe, Aadan Madoobe waa khamaar buxaa dhigay, khamaar siyaasadeed. Ma asagaa ku tegi doona mise rag buu ku kaxayn doona? Gantaalkii waxaa riday ayaa 2,600,000 gorgortankiisa u maraya haddeer. Hadduu qaato maxaa dhici doona? Ma sii noolaanaya? Haddii uu didase ma asagaa wax dili doona? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnahayga, qubnahaaga, qubnahani waa xilligani qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa xalay labadii habeennimo ayuu warqad wiifta ah aad moodid madfac la dulmariyey Villa Soomaaliya ayaa waxaa madfacaa soo riday keebkana hayay Sheikh Aadan Madoobe ama Sheekh Aadan Digsi, hadba kaa u taqaan. Warqadaas oo la leeyahay Fahad Quruxow soo dhawow. Waa idin dul istaagayaa, si fiicanna waa idinku balbalaaranaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa Mahad Salaad, waa Mahad Kawaan leh oo kusii wajahan gobolka Gedo, isagoo magacaabay ninkii aan 3 maalmood ka hor halkaa idinkaga sheegay ee Salay ahaa. Isagana waa qaadin doonaa ujeedka laga leeyahay iyo meesha Mahad u socdo iyo gobolka Gedo wax ka doonayo. Aanse ku hormaro, aan ku hormaro Aadan Digsi. Aadan Digsi, Aadan Digsi xalay labadii habeennimo ayuu gantaal ridada, gantaalaha ridada dheer oo plastiga reer galbeedku dhahaana ayuu wuxuu dul marshay Villa Soomaaliya. Warqad buu soo saaray uu leeyahay kursiga Hoob 86, deegaan doorashadiisuna ahayd Hirshabeelle, qabiilkaas qabiilkii lahaana halkaa kursi leeyihiin, waa fasaxan yahay kursigaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baana xildhibaan. Maxaa ka dhacay haddaba? Marka intaa markay warqadii soo baxday, horta page-kii Damuljadiid baa gacanta ku haysa, Sacadiya beeshii gacanta ku haysa, Sacadiya Firimbi baa beeshii gacanta ku haysa oo diiday la geliyo. Odaygii Aadan ahaa. Marka warqadda horta aydi baakiya jeeda go-aanka gaaris kursiga Hoob 86 ee deegaan doorashada Hirshabelle. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka markuu dib u eegay doorashadii tooska toos ah looga baahiyey warbaahinta ay sida daaha furan leh uga tartameen labada musharax ee kale ah Fahad Daahir Axmed iyo Axmed Dayib Axmed Daahir, markuu garowsaday in matalaada hal beel oo keliya ah si gaar ah uga maqan tahay tan iyo doorashadii dalka, taasoo xadgudub dastuuri ah ku ah dadka ku abtirsada kursiga oo waayay xaquuqdii dhammaan xaquuqdii uu damaanad qaaday dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo xeerarka doorashooyinka dadbanaa, in doorashadan kursigan ay si wada jir ah u qabteen dhammaan guddiyadii loo igmaday ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waa sid iyo fiid iyo xubnaha xubinta khilaafaadka oo ay joogeen xubno sarsare oo guddigaas ka tirsan. Markuu arkay codsigii si isdaba joogga ah ay guddoonka Golaha Shacabku usoo gudbiyeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, in hanaanka loo maray magacaabista odayaasha dhaqanka, xulista ergada iyo qabashada doorashada kursigan uu ahaa mid loo maray sifo sharci ah, ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahayd ee hormuudka u ahaa xulista ergada doorashada 2016. Allahu mustacaan. Wuxuu soo saaray go-aankan: Mudane Fahad Daahir Axmed waa xildhibaan rasmi ah ee ku matali doona beesha iska leh Hob 86 Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa go-aankii oo halkaas biyo dhigay. Waa Aadan Madoobe, saxiixa saarana waa Aadan Madoobe. Intaa kadib saaka markuu waagu baryey, warqadda waxaa soo saaray page-kii, waxaa lasoo dhigay shacabka, waxaa lagu soo qoray fake news. Fake news keliya ma ahay, xataa waxaa la yidhi waxaan tilaabo ka qaadi doonaa dadka waxaan sameeyey aan ku daba jiro. Wax fake news horta ma jiraan. Anigana been iguma taqaanaa. Meeshaan anigu si kasta aan xukuumad ama cid kale ama shaksi aan mucaarad ku ahaado, balse meeshaan ma jecli in aan war beena ka faafiyo.
Warqadan Sheekh Aadan Madoobe ka soo baxay, saacadaha soo socdana shir saxaafeed buu qaban doonaa. Warqadan ujeedka uu ka leeyahay idiin sheegaya. Marka Sheekh Aadan Madoobe iyo haddii Alla kuu roo yahay xukuumadda ama dowladda, haddii Alla kuu roo yahay Xasan Sheikh ama Damul Jadiid, iskuma fiicna. Shiikha waa Sheekh Aadan Digsiye, sheikh ma oran karnee, dhinacyada laga dhaafdhaafay, mururuf mururuf, safar looma kaxaysto, waa laga dhaqaaqay siigada xagga gac bagaga. Waa dhowda arkaysa isagoo meelaha istriyo wareegayo, xataa mid khaniisa meelaha kula kulmay, wax kaloo la kulma markuu waayay, meel uu aaduu garan waayay. Xataa waa arkaysa isagoo safar u aaday Qadar, ciyaarihii Qadar baa furaya, ciyaartooyba ma ciyaartooyba ma tababarihii Soomaaliya, asagoo garoonka Qadar taagan waa arkaysa. Odaga waa la leefleefay, xagga iyo xagga laga dhaafay. Aadan Madoobe aan baro horta. Who is Aadan Madoobe? Aadan Digsi, Aadan Digsi saa moodeen maaha. Aadan Digsi shaksigaa moodeen maaha. Aadan Digsi nin qoslo horta maaha, nin hee nin qoslo maaha. Madaxa mooshinada la yihahda, madaxa qaraabka la yihahda, madaxa maxaan leefaa baa la yihahda. Saaxiib ma yaqaan, ehel ma yaqaan, group siyaasadeed ma yaqaan. Hadba ciddii markaa saxanka u leefta oo dhallaaxda cabka u gelisa ayaa la walaal iyo la helaa. Haddaba maanta marka 7 bilood baa ka khasaadhay, 7 bilood baa ka khasaadhay uusan mooshin dhigin, uusan mooshin dhigin. Waa guddoomiyihii baarlamaanka ee xilliga Cabdullahi Yusuf. Cabdullahi Yusuf soo dhistay, ninkii soo dhisay ee guddoomiyaha ka dhigay, ninkii cunay wey oo mooshin ka keenay wey oo ka shaqayn waaye wey. Nin qosla maaha, afartood iyo hambire gubay, Ilaahay ma yaqaan xataa, iska daa bini aadan. Horta ninku waa ninkaa 7 bilood oo hadda laga joogo doorashadii wuu isnabay, wuu isnabay, saasuu lahaa: war maxaa leedihin, war heedhe, war kaale, war damalshadee, hoguguf hogug, dhinacyada laga dhaafdhaaf. Warqadan wuxuu ku talagalay marka Sacdiya Firimbi waxaa ka yaala mooshin Damuljadiid. Marka Sacdiya Firimbi xoogaa bay difaacayaan. Haddii ay difaaci waayaanna, waxay rabaan inay ku bedelaan Faarax Sakiin. Faarax Sakiin baa rabaa in lagu bedelo. Faarax Sakiin oo meesha soo fadhiistana, Aadan Madooba sii taagnaan mayo. Waa nin ka sii mu'aamarad badan asaga. Aadan marka laba option buu isleeyahay: mid qaado xagga xaydha jecel lagana jecel maqash. Aadan xaga marka wadada soo saaray, waa la duldhigay oo la duldhigay oo la duldhigay ilaa hadda gorgorta kala socda. Qaado, milyan bay ka maraysaa, milyan baa laga bilaabay, 1,200,000 anaa ku daray, 1,500,000 anaa ku daray, taas ku haya, taas ku haya, anaa ku daray, anaa ku daray. Ha hadlin baa laleeyahay keliya. Warqadan loo saaray wuxuu is leeyahay marka wuxuu is yidhi nimankaan si qaraabkaagii meel loo saaro oo waxaagii meel loo saaro oo dee ay ku arkaan ninkii Aadan Madoobe ahaa rugcadaagii soo rogaciyey oo ay dibkaaga degaan oo nimankaan nabar dulmar bay ka ahay. Laakiin wuxuu dhuuso ku qabay baa xaar ku noqday, wuxuu xaar u qabay, wuxuu dhuuso u qabay baa xaar noqday. Haddaa idiin sheegaya, Aadan laba mid buu ku noolaan karaa, laba mid buu ku noolaan karaa. Gantaal buu baraaweeyey, gantaalku baraaweeyey. Nimankaasi lacag bay dul dhigeen, lacagtaan qaaday. Lacagta hadduu qaato, Aadan waa ku daayay. Aadan lacagta hadduu qaato waa ku daayay. Hadda igu qoran, labaa u bannaan Aadan: inuu toos u dhiibo oo Damuljadiid baan ka mid ahay, walaalayaalow aan isnabadgelin oo isoo dhaweeya dhaho, iyo in uu toos dagaal ola galo oo ay kala sad qaadaan, inay kala sad qaadaan. Laakiin gantaal baa baraaweynaya iyo arkoy bay ahayd iyo leefleef baa rabay iyo ma sii soconayso, ma soconayso. Ninkii la oran jiray Jawaari, Jawaari ma xasuusataa? Jawaari wuxuu ahaa tiimka Xasan Sheikh buu ahaa. Last gamekii doorashada, waa doorashadii 17-kii, buu fariisyonaha uga soo kacay. Markaasuu ina Farmaajo noqdo, markaasuu Farmaajo la soo baxay. Farmaajo iyo nabadii nolol hawshoodi ma wateen. Shiikha lama joojin, waa Jawaari lama joojin. Markaasuu wuxuu bilaabay guux. Ah, markaasuu safarku aadayaba Cabdiraxmaan Odow waa kaxayso, haddii aad Shariif Sakiin kaxayso, muxuu ahaa, ii sheeg, Shariif Top, muxuu ahaa, Farax Tobas, Farax Tobas kaxayso. Damuljadiid buu istusay oo wuxuu tusayey Nabad iyo Nolol ama Farmaajo inuu garbihiisu rag haysto uu iska celinayeen waa loo khamuuray. Marka odagoo soo wada baxaa la yidhi raggu la socda soo maaha, aan kala harnaa, aan kala harno. Almadaar waasac. Waxaa la yidhi ina geli garoonkana geli baa la yidhi. Farmaajo asaga weeye, garoonkana geli baa la yidhi. Keni hara ayaa reerka u haraya, waa qaadat, afkaa lagu qaata. Waa xasuustaan soo maa Jawaari weliba isagoo korontada biyaha laga jaray oo guriga qubays male ku haya, korontada maqan ka war haysa tii oo kale socota. Marka Aadan Madoobe, marka Jawaari oo kale maaha. Aadan Madoobe waa nin isdalraacin yaqaan wey, waa nin khamaar yaqaano wey, waa nin markii la yidhaahdo mu'aamarad iska celin kara wey. Warqaddaa wuxuu usoo saaray xalay Fahad Yaasiin oo uu meeshaa keeno. Haddii dagaalku toos noqdo, Fahad Yaasiin buu soo gelinaya. Warqadan wuu ku dhawaaqayaa, shir jaraa'id buu qabanayaa, Fahad Yaasiin meesha soo gelinaya. Fahad Yaasiin markuu soo geliyana wuxuu cunayaa Sacdiye Firimbi. Sacdiye Firimbi markuu cunana, Fahad Yaasiin wuxuu ka dhiganayaa guddoomiye ku-xigeen. Markuu ka dhigtana, maxaa halkaa fadhiya? Laba shaksi oo xag jir ah oo raggan la dagaalsan oo weliba mu'aamaraystayaal waaweyn. King adigu guddoomiyihii baarlamaanka oo dee qumqumkiisa wato, Aadan Digsi ah oo habaar qaba, iyo Fahad Yaasiin oo king maker ah oo abaabulayaasha brograamada ah. Sidaasna waxaa awooddu ku wiiqmaysaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid. Marka dagaal aad u kharaar bay tani warqadaana bilow u tahay. Marka ninka la Aadan Madoobe halay afgarto buu leeyahay. Gorgortan baa hadda socda. 2,600,000 buu hadda maraya, xogta saan ku hayo, 2,600,000 in la yidhahdo aamus. Haddii uu aamuso, marka haddii uu aamuso, ragga uu la dagaalamayo waa rag experience siyaasadeed leh, waa Damul Jadiid, waa rag maanta markay afka u geliyaan lacag ka fakeraya maalin kasta afka Aadan Madoobe ma buuxin kadhaa, idinka iyo Aadan Madoobena meeshaan ma wada leefleefi kadhaa, isdhaafiya. Markaasna gantaal asagu waa dulmariyey, moogta asagu waa dulmariyey, mid aan dulmaryo ahayn ee wadna kala soo baxa baa lagu dhufanaya. Dhul gariir baa dhici doona, dhulka loo jaro. Aadan marka waa Aadan Digsiye, labaa u bannaan. Wuxuu yidhi xagun labada daarood markuu daramaandha waa sax kamid meele. Cabdow xasuus kugu dilaa walad xumaadaaye, xalay unbaa xardaas gabay la kacay oo xafiiltamay. Aadanow, labaa meel ku taalla, xagga iyo xagga midaa lacagtaa dhexda taalla. Marka day, halkaana tiim baa yaalla xag jira, halkaana tiim baa yaalla, waa laba tiim. Ninkaana Aadanna hadduusan labadooda mid raacay ma noolaanayo. Siyaasadda dhexdhexaadnimadaa lagu dhintaa, waa wixii Jawaari ku dhintay. Jawaari rag buu isusay, rag buu isku sawiray, wax ku hel buu islahaa. Dagaalka markii la galayna Damuljadiid shalay inuu khiyaamay ogid oga baxay. Shalay wuxuu khiyaamay Xasan Sheekh Maxamuud, ayagana oga bixi taasee. Marka walaalkay Aadanow, Aadan Dugsiyow, halkaan lacagtii baa taala dhexdaa, halkaana Farmaasha jooga, tiim Farmaasha jooga, nabadii nolol, halkaana ama Afaad Yaasi maadho, halkaana waxaa taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa garab haddaada mid raacin marka, ama buur ama buur kusiisanow, labadaa xisbi waa Damuljadii, nabadii nolol, haddaadan mid raacin halkaan soke waa ku dhimanaysa. Hasha labada geed laacdaa hee, hasha labada geed jecel kolba dhexdooda waraabu ku dilaamayaa, hees ba ahayd. Aadan marka xaalka siyaasaddu, gantaalka xalay Baraawo u ahaa. Gantaalka hadduu Baraawo ka okeeyo oo wixiisa hadda 2,600,000 imanaysaa oo wixiisa uu habsiisto, gantaal waxaa ku dhacaya plastic nucleara ku dhacaya oo dhulka biyo ka keenay. Kii ina Cayrow, ina Cayrow nuclear oo nuclear maaha, nuclear ku ridi mayaan. Kii ina Cayrow lagu dilay, ina Cayrow bay ku dhufanaya. 7 mitir buu dhulka biyo ka keenaya. Wallahi billahi waan tegay waddada Jawaari maray una maraya. Taasaan ka yidhi wax feeg liyaada ma jiraan. Xaaladdu maanta aad bay u qasan tahay, madaxaa la isula jiraa. Haddii aan la ku roon yahay, Damuljadiid waa kacsan yihiin, war baryay ku jiraan. Asaga aamus baa leeyahay, taleefanada waa dinsaday, taleefanada wuu dinsaday. Fahad Yaasiin oo asagu xataa aan waxaan raalli ka ahayn oo aan xildhibaan rabin oo u arkaba mission kale loo dhigayo u arka, oo haddii aan ku roon yahay waxaan waabaan xildhibaannima hadday khayr leedahay waabaan u baahnaa, waagiina qabiil baa iga hor istaagay taagan, waa yaaban. Wareedhe, maxaa i soo galay? Maxaa i soo galay? Fahado, waxaa ku soo galay in lagu rooti baa lagu marsaday, rooti buu saa u marsaday, hambeegana oo raala ku goosto.
Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ummadeena maaha, Aadan Madoobe ummadeena maaha. Qodobka halkaasaa kaga gudbayaa. Aadan labada dhinac mid raac, adaaru ljanna wa daaru naar, waxa udhexeeyaa ma jiraan. Janna iyo naar maxaa udhexeeya? Janna iyo cadaab, cadaab iyo janna maxaa udhexeeya? Waxa udhexeeya ma jiraan. Labada daarood mid raac. Gantaal baan baraaweynaya, waxaa gantaalka ku xiga adaa liqaya, wallahi adaa liqaya, adaa liqaya. Waa ka bax halkaa qodobkaan kaga gudba. Warqadda kale aan dul istaagaya waxaa weeye Mahad Salaad, waa Mahad Kawaan leh. Waxa uu magacaabay ninkii aan horey kugu sheegay. Horey waxaa idiin sheegay in haddii Alla ku roo yahay la magacaabayo taliyaha NISA loo magacaabayo. Meeshaan wax khiyaali la yidhaahdo ama hunu hunu la yidhaahdo lagama sheego. Warka halkaan laga sheegayo war sugan wey. Maxaa idhi 3 beri ka hor? Ila dhegaysa, waatan waxaan idin yidhi. Maalin dhaweyd waxaa la dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Koke. Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo, horena ugu tacsiyeen. Okay, bedelkiisii asagoo aan meydkiisii qalalin oo biyihii lagu shubay weli qabriga ka qoyan yihiin ayaa booliiska Xamar waxaa laga soo qaaday nin la yidhaahdo Jamaal Xasan Sarey. Aninka halkaa kaga muuqda wey. Weli lama magacaabin, laakiin waa la keenay. Anigu meeshaan been kama sheego, way taqaanaa. Waa taa warqaddii lagu magacaabay, waa taas. Ku kaaliyaha arrimaha amniga og, kaaliyaha arrimaha maamulka, ujeedda magacaabis sarreeyaha hoos ku xusan waxaa u magacaabay xilkii hore xilka kor ku qoran. Sarreeye guuto Axmed Xasan Sarey, taliyaha hoggaanka amniga gobolka Gedo. 3 maalmood ka bacdi Mahad uu tagi doonaa meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, wuxuu la shiri doonaa. Waxaa uga sii horreeyey labadii calaan weerdawacyadii uga sii horreeyey, waa Fartaag iyo ninka la yidhaahdo isha magaciisa iyo Indhakoley baa uga sii Cabsijan baa maanta ka degay oo lagu soo dhaweynaya arkayey. Nimankaasi waxay u gogol xaarayaan Mahad Salaad. Waxaa rabaa Mareexaan in toos inta loo kaxaysto ayagoo duuduuban halkaa inta bac lagu rito, hadday ciidan iyo cudud leeyihiin, la yidhaha: "Walaalkay Axmed Quruxow, naga ho." Axmed Qurux waxa uu dhiil la galay Mahad Salaad, dhiilkaasoo ah Mareexaan oo maxaabiista igu soo wareeji. Maxaan kaaga bedeshaa? Waxaa iga bedelanaysaa shan xubnood oo xildhibaana ah oo aan ku darayo xildhibaanada Jubbaland oo Hawiye oo aan beesha Hawiye siinayo. Shan xubnood oo nagasti baarlamaanka soo socda ah oo Hawiye ah ayaa lagu dari doonaa baarlamaanka Jubbaland. Shantaa xubnoodna waxaa lagu bedelanayaa Mareexaan reerkii la odhan jiray oo afka ka xiran oo halkaa saa loo sido, hano hano loo sido, ayaa Axmed Madoobe farta laga saari doonaa ayagoo maxaabiisa. Maxaabiista markii la wareejiyana kabacdi shantaa xubnood buu Mahad Salaad heli doonaa oo abaalgudka ah ama ballantii uu Axmed Dhuxul la galaya. Taasina waa warbixinta aan maanta idinkaga hayo gobolka Gedo. Waxaan halkaa ka sheega anigu ma beenowdaan filayaa. 3 beri ka hor baan ku yidhi ninkaasaa la magacaabayaa. Ma ahi qof haddii Alla ku ragay sixiroole ma ahi, balse xafiiska Mahad Salaad baan dhex fadhiya, xogtana saa uga soo qaada. Aad baan idiin salaamaya. Mareexaan waxaan leeyahay Janan iyo Fartaag iyo Mahad, shan xubnood isiiste ama diidde idinka ii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.